Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Muungaab warqad maamulkiisu soo saaray oo uu leeyahay waxaan fulinayaa amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu sheegay in la mamnuucay si kumeel gaar ah ama loo joojiyey howlihii fulinta ee burburinta iyo wadabixinta iyo arrimihii dhulalka ee Muqdisho ka socday. Taas seed u aragtaa adigu?
Waxaan kuu sheegayaa wax hadda la rumaysan karana ma aha, wax la beensan karana ma aha, wax kumeel gaara waaye. Marna madaxweynuhu waktigu rabo isbedeli karaa, moogta waa kumeel gaarna waa lagu sheegay. Marka waa waxa waaye biciidow ilna ku daaqso ilna ku dhowrso waayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Muungaab warqad maamulkiisu soo saaray oo uu leeyahay waxaan fulinayaa amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu sheegay in la mamnuucay si kumeel gaar ah ama loo joojiyey howlihii fulinta ee burburinta iyo wadabixinta iyo arrimihii dhulalka ee Muqdisho ka socday. Taas seed u aragtaa adigu?
Waxaan kuu sheegayaa wax hadda la rumaysan karana ma aha, wax la beensan karana ma aha, wax kumeel gaara waaye. Marna madaxweynuhu waktigu rabo isbedeli karaa, moogta waa kumeel gaarna waa lagu sheegay. Marka waa waxa waaye biciidow ilna ku daaqso ilna ku dhowrso waayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Muungaab warqad maamulkiisu soo saaray oo uu leeyahay waxaan fulinayaa amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu sheegay in la mamnuucay si kumeel gaar ah ama loo joojiyey howlihii fulinta ee burburinta iyo wadabixinta iyo arrimihii dhulalka ee Muqdisho ka socday. Taas seed u aragtaa adigu?
Waxaan kuu sheegayaa wax hadda la rumaysan karana ma aha, wax la beensan karana ma aha, wax kumeel gaara waaye. Marna madaxweynuhu waktigu rabo isbedeli karaa, moogta waa kumeel gaarna waa lagu sheegay. Marka waa waxa waaye biciidow ilna ku daaqso ilna ku dhowrso waayo.